Bismi illaah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aali Muxamedi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaan rabnaa inaan caddeyno masalada ku saabsan bisha Ramadaanka. Marka la joogo, in badan waxaa lasoo qaadaa inay tahay bil oo dembi dhaaf. Xadiista qaarkoodna waxaa soo aroortay oo dadku in badan ay soo daliishtaan xadiiska dhahayo: "Wahuwa shahrun awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqu min annaar", ay aada u soo daliishtaan. Laakiin xadiiskaas anoon hadalkiisa hormarin, guud ahaan marka la joogo bisha Ramadaan waxaa la yidhahdaa waa bil dembi dhaaf, waa sax. Nusuus fara badana soo aroortay. Waxaa ka mid a nabigu sala allahu alayhi wasalam min xadiidi Abi Hureyra inuu yidhi: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih, waman qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih." Qofkii sooma iimaan iyo ajar xisaabsi darteed u sooma, wuxuu yidhi, gufira lahu ma taqadama min dembi, waxaa loo dhaafaa wixii hormaray oo dembigiisa. Waxaa kaloo soo arooray xadiis nabiga uu yidhi sala allahu alayhi wasalam, uu yidhi salaadaha, uu yidhi: "Asalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraat lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir." Wuxuu yihi jumco ilaa jumcada inta udhexayso, Ramadaan ilaa Ramadaanka kale intii laga gaaro, dembi dhaafay isu yihiin oo waa dembi dhaaf, ajirka laga helayo waa dembi dhaafid. Markaasuu yihi: "Mukafiraat lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir", haddii laga fogaado dembiyada waaweyn. Marka dembi dhaafaa laga helaa, waa laysku waafaqsan yahay. Amaa xadiidka caanka ah ee marka la joogo tobankan dhexe dadku in badan daliishtaan ee dhahaya: "Wahuwa shahrun awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqu min annaar", xadiiskaas culummadu dadka oo muxadisiinta waxay dhaheen waa xadiis daciifa, mana habboona in la daliishado. Maxaa yeelay laba arrin oo sababtood. Arrinta koowaad waxay yidhaahdeen fiihi inqidaacun xaythu lam yasmac Saciid ibn Musayib min Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu. Saciid ibn Musayib oo xadiiska laga soo wariyey kama warin oo mana ka maqlin ninka la dhaho Salmaan Al-Farisi. Waxaa kaloo sanadkiisa ku jiro Cali ibnu Zayd ibnu Jadcaan nin la yidhaahdo. Sidaas daraaddeed culimmadu waxay dhaheen oo Ibnu Sacd wuxuu leeyahay: "Fiihi dacfun walaa yuxtaju bih", xadiiska waa daciif, lamana daliishto. Waxaana daciifiyey Imaamu Axmed ibnu Maciin wanasa'i wabnu Khuseyme wagayrihim oo min alaima aa daciifiyeen. Sidaas daraaddeed inay bisha bil dembi dhaaf tahay culimmadu way isku waafaqsan tahay, oo bishan guud ahaan amba awalkeeda ha ahaado, amba aakhirkeeda ha ahaado, amba awsadkeeda ha ahaado, guud ahaan bishu dembi dhaafaa laga helaa qofkii la yimaado shuruuddii dembi dhaafka lagu helayo. Dembi dhaafka shuruuduu leeyahay. Shardiga koowaad wuxuu yahay qofka an yasuuma Ramadaana iimaanan, soonkiisa inuu ahaado midow iimaanan billahi wa rasuulihi wa tasdiiqan bifardiyati siyaami wamaa acadahu allahu tacaala lisaa'imiin. Qofka inuu rumaysan yahay la rabaa Alle, uu rumaysan yahay rasuulkiisa, uu rumaysan yahay ajirka lagu sheegay soonka. Haddii intaas la helo, shardigaas waa shardiga koowaad. Marka waa kow. Shardiga labaadne an yasuuma ixtisaaban. Qofka soomaayo oo dembi dhaafka helayo waa qofka u soomay dalaban liljri wathawaab, soo dalbanaya ajir iyo Ilaahay ajir uga raba. Kaas waa oo ikhlaas liwajhi illaahi tacaala u soomay. Ma aha inuu u soomay war waa la sooman yahay yaa lagu caynin iyo waa la iska soomahay soon amba isku caatay, ulajeedadiisu aysan ahayn. Ulajeedadiisu ay tahay talaban liljri wathawaab oo ikhlaas u sameeya, kaasaa la yidhaahdaa oo naftiisu ay ku faraxsan tahay. Qodobka saddexaadna waxaa waa an yajtaniba alkabaa'ir, inuu dembiyada kabiirada ka fogaado. Maxaa yeele xadiiska waan aragnay dhahay: "Ida jtunibat ilkabaa'ir." Kabiira waxaa la dhahaa dembi walbo oo laga ratibay xad fi dunya aw waciidun fi laakhira, amba qadab iyo lacnad iyo wax la mid ah oo Ilaahay ku ratibay, waxaa la yidhahdaa dembigaas dembi weyn. Sidoo kale nabiga waxaa ka sugnaatay sala allahu alayh wasalam bishan fursadda dembi dhaafkeeda qofkii waayo inuu yahay qof aan fursad lahayn. Wuxuuna habaaray, waxaa habaaray Jibriil, nabigana wuu ku aaminsaday in Ilaahay naarta ku fogay. Nabigu waxaa laga wariyey inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aamiin, aamiin, aamiin," saddex jeer. Markaasaa la yihi: "Qiila yaa rasuula Allah, inaka sacidta almimbar faqulta aamiin, aamiin, aamiin." Markaad mimbarka koraysay waxaad lahayd aamiin, aamiin, aamiin. Rasuul Ilaahayow, maxaad ku aamiinsatay? Faqaala calayhi الsalaatu wassalaam: "Ina Jibriil calayhi الsalaam ataanii faqaal", waxaa ii yimid Jibriil, wuxuuna igu yidhi: Man adraka shahru Ramadaan falam yukfar lahu fadakhala annaara Faabcadahu Allah. Qofkii Ramadaan soo uu haleelo oo aan dembigiisa lagu dhaafinayn naar gala, naarta Allah ku fogeeyo, Jibriil yidhi. Anigana waxaan dhahow yidhi aamiin. Marka bishan waa bil dembi dhaaf. Qofkii aan fursaddaas helinna waa khasaaro. Ilaahay fursadda ku jirto Allahna siiyo. Marka xadiiskaasna waa xadiis saxiixa. Asbaabaa jirto marka dembi dhaafka inaad hesho, si aad u hesho ay tahay. Shuruudda waan sheegnay. Asbaabaa jirto inaad la imaada ay tahay: soonka in la ilaaliyo, indhahaagii inaad laabto, dhagahaagi inaad xifdiso, carabkaaga inaad ilaaliso, inaad mataqaanaa akhlaaqdaadi dhowrto, beenta inaad ka fogaato, dirdirada, namiimada, kadibka, jahliga. Waxaa hadda hoteelada loo kariisanayo, laysku caynayo, in laga fogaado waa. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: "Man lam yadac qowla azuuri walcamala bihi waljahl falaysa lilahi xaajatun an yadaca dacaamahu wa sharaabah." Ilaahay qofka inuu cunto ka tago oo cabid ka tago danka ma leh. Alle wuxuu soonka u waajibiyey ou ka rabay in xumaanta laga tago, qowl zuur iyo jahliga, khada'a iyo ficilada aan loo fiirsan in layska ilaaliyaa la rabaa, iyo beenta iyo markhaati beenaalaha. Culimmadu waxay yidhaahdeen xadiiskaas Baydaawi isagoo macnaynaya, soonka looma sharciyeynin in la gaajoodo oo la cuno. Maxaa loo sharciyey? Lacalakum tattaquun iyo axaadiistan makfirata dunuubka sheegaysa iyo in arrimahaas iyo sabarka ajru saabiriin la helo aa la rabaa. Sidaas darteed wuxuu leeyahay ulajeedada loo soomayo waa maxay? Bal maa yatabicuhu min kasri الshahawaat wa tadwiici alnafsi alamaarati linafsi almudma'ina, faida lam yaxsul dalika laa yanduru Allahu ilayh. Haddii uusan soonka noqon soon ilaashan oo dembi dhaaf lagu kasbanayo oon la ilaalinaynin, Ilaahay dankama leh. Waxay la mid tahay Ilaahay qowlkiisii: "Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum." Ibnu Cumar wuxuu leeyahay, Cumar ibn Khadaab wuxuu leeyahay: "Laysa asawmu min asharaabi waltacaami waxdah." Soonka ma aha in cunto iyo cabid keliya laga soomo, laakinahu min alkadib walbatil wallagw. Waxa laga soomayo waa beenta iyo baatilka iyo hadalka aan loo fiirsano foolxumada, kuwaasaa laga soomaya. Sidaas daraaddeed axaadiistaas waxay tilmaamaysaa makfiratu dunuubka asbaabta lagula imaanayo waa in soonka la dhowro, waa in camal fiican lala yimaado, waa in la ijtihaado bisha Ramadaanka inta lagu jiro. Ninaa wuxuu yidhi: "Idaa lam yakun fi samci minii tasaawunun," soon ayadoo la joogo haddaan dhegtayda ilaasho waayo, "wa fii basarii gadun wa fii mandiqii sumtun," indhahayga aan laabo waayo, carabkayga aan cesho waayo, "faxadii idan min sawmi aljuucu waaldama." Sadka aan soonka ka helaayo dembi dhaaf ma aha markaas, waa aljuucu waaldama. Wain qultu inii sumtu yowmii famaa sumtu, haddaan idhaahdo waan soomay maalintaasna maba soomin. Qofaan soonkiisa ilaalinayn dembina looma dhaafo, mana soonna, cuntaduu iska dhaafay maahana, waa dameer af xiran. Marka qofka raba inuu dembi dhaaf kasbado oo ajir kasbado oo taqwo kasbado, waxaa laga rabaa inuu soonka ilaaliyo, iimaanan waxtisaaban ku soomo, ka fogaada kabaa'irta, ka fogaada macaasida, baryo Ilaahay inuu dembi dhaaf ku siiyo in sha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayra bixusni istimaacikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.